Iyo magafayaal is aruursaday, nacallaa wejigiinana ku yaal.
Waa ku dareen, waa ku dareen, waa ku dareen.
May, ayagaa ku dareen, ayada ma guursan karto because hadday guursan lahayd waxaas maba dhici lahayd.
Safaaradda Holland inay u sheegtaa sharcigeeda and then sharcigeeda iyo waxeeda Holland markii laga soo saaro islaanta iyo dadka
Maxay sharcigeeda ku taqaanaa gabar
Abaa, waxay ku tiri inta ka hor horta aan kala helno.
3 bilood ayadoo Sharci maxay ka taqaanaa, baayo?
Fiiri, fiiri, fiiri. Deeqo, Deeqo, hal mar nasiib.
Maya. Abaa, imaada fahmin waxaa ka wadaa.
Deeqo.
Hadda maaragtay gabadhan in Holland ay ka tagtay oo Ingiriiska ay tagtay oo Ingiriiska iskuul ka dhiganaysa, all of that way caddays, moogtahay? So laakiin waxay Holland ku Ingiriiska kusoo gashay waa magac kale aa lagu soo geliyey, ma fahmaysaa?
Mar labaadkaa lagu dhiibay, haa, magac mar labaadkaa lagu dhiibay.
Qof kastana inuu hadluu rabaaye sheegtay kulli YouTube-kay ku jiraan, qofkii raba dib uu usoo dhegeysan karaa. The main pointiga, abay, mood ma geli kartaa, qurxay?
Ani miyaa?
Uma ayaan miya, something like that yahay. Waxyaalo badan oo mala awaal ah, waxyaalo badan oo laisla dhex maro, sheekooyin badan oo khiyaali ah ayaa soo dhex galeen social media. So aniga couple of 2 weeks kala soo dhaafay iyo week ma aqaan sheekada waxay socotay, ma dhegeysan because of khiyaaligii carada ka batay. Hadda pointiga wuxuu yahay oo I'm very aan ku xiranahay oo aan aaminay ninka la dhaho CK oo wax walbana runta ka sheegay gabadhan inay arrintan marka hadda ka horna ay u arkay isagoo oo dhalinyaro ah cunto u keeni jirtay. So sheekadii hadda waa naga dhaadhacday, laakiin Soomaalidii beentii baad ka badatay berigii hore, wixii aaminaadii baa yaraatay. So the point is gabadhan
Hadda CK wuxuu dhahaya gabadhaa way iga weynay.
Wallahi waa iga weyneed iyo waa iga yareed waxay dhahdaba, wuxuu yidhi gabadh
Wallahi saasuu dhahaya, walaasha iga weynay.
Dhib ma lahan ha dhib ma lahan.
Waaba Yaabayba.
Age dhib ma lahan, dhib ma lahan. Ama waa isku facay noqon karaa ama hal sanay ka weynaan kartaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin the point is waxay tahay in aan xaqiiqooyin macquul ah oo aan aamini karno aan helnay. Wallahi aadaa ooga xumaaday, waan ilmeeyey, waana run. Qof kasta oo inkastoo Soomaalida naago doqomo ah ku jiraan, very dumb, oo ilaa still hadda Maraykanaan joogaa, Minnesota deganayay, company aan ka shaqeeya aan arkaayo walaashiya ilmaha u geystay. War walaashaa ma ahane, hooyadaa macaan xataa ha u geysani. War ilmihiina heesta, war ilmaha idinka Ilaahay wakiil idinkaga dhigay, ma fahantee?
Hadda yaa hadda gabadhaan yaa hooyadeedna wuu dhintay, aabaheedna wuu dhimantay, yaa hadda u sheegaysaa
Way dhimatay. Yes, taasa gabadhan wax la garto waayaba ciisalee kusoo dhacday, habaryarteed bay wakiilatay. The point is habaryar la aamina maba jirtaba adduunkan, wax la aamina ma lahan. Laakiin haddadan ayaa habaryar la aaminooyaa. Habaryar iska dhaafay, hooyadaa macaan hadday Africa jirto xataa ilmahaaga waa sabi, qofnaha iska siine. Waa point. Teeda labaad, gabadhan wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Ilaahay owlaad qurqurux badan uu siiyey. Ma dhaheeno sidee loo abusay iyo waxaas iyo is done. How can we save gabadha? Sidee loo badbaadiyaa? Ma ahane habaryaraa saan samaysay iyo habaryarta waa loo soo noqon doonaa, laakiin gabadhaana safe ahaynbo. Marka dad badan
Gabadha horta umu maxay ahayd? Nafisa miyaa?
Ah, nafsuroon.
Nafta, ha, Nafisa laga wadaa miyaa? Abaaye macan ku jiraa, dad baa ku jira, gabdhasay wallaahi activistayaalaha ku jira. Safaaradda waa la hadalnay dhaheen, waa hawshaan si culus baa weliba loogu jiraa. Soomaali oo dhan baana runtii arrintan waa qalab qaaday. Qof kastoo Soomaali ah maanta wuxuu rabaa gabadha in la caawiyo, qof kastoo Soomaali, nin iyo naagba. Wixii xaasid ahoo maaragtay dee xaasida ayakay u taallaa, laakiin qof kasta juuq haddii hadal yaroo qaldan qofka haddii lagu arka, dabka hawadaa lagu dubanayaa. And I love that. Soomaalida markay wax dulmi markay arkaan hal xabbay noqdaan, and I love that for them. Wallahi waa ku jeclaa saas.
Inta waxaan ooga hambalyeynaya xataa Daahir Cali Waa farxay maanta, the god of social media Daahir Cali Sow maanta wuxuu yidhi gabadha arrinteeda waa run, see wax u sheegtana waa run, laaluushna ma qaadan doono, dhaho cadaaladana kala shaqeynaya.
Dulmi markay arkaan inay hal mar kasoo jeestaan, qabiil geeska iska dhigaan. Hadda ka hor laakiin wiilkii Canadian boy buu nagu xumeeyey, balaayo noo gala. Waagaasna wuu na xumeeyey. I don't know hadda how can we trust him haddeer. Berigaas waa ogeyday suu jag uu dhahay wiilka warkiisa waxba ka daroogaysta, waa caac, waa tuu birta noogu dhuftay haddaa xasuusatiin Daahir Calasow. Hadda I don't know sida loo trust garayn doono, laakiin hadda gabadha waxay tiri Daahir Calasowna ma rabo, CKna warkiisa dhanaaba ka xanaaqay. Gabadh yar tahayoo hadda halkan saarnayd baa la hadasha, kiiskeedana iyadaa ku jirta oo activist ah oo maaragtay la shaqaynaysa. Maba rabiyay tiri inaan u tago la hadlan, maba rabo. Ma fahamtay?
Maya, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryanaa gabadhaas Nairobi ay joogta oo bahalo ah, Allaha badbaadiyo.
Deeqa, waa mahadsantaasaa iisoo qabatay in adeer. Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Duceynaynaa horta marka hore. Marka labaad, abaayada aan mar kastaba faataxada ha loo maro, qol kasta oo lagu jiro gabadhan inuu Ilaahay iyadana badbaadiyo oo sharcigeedana wadankii ay ku dhalatayna ay hesho. Mar kasta haloo Ilaahay ha loo baryo, ducada ha lagu darsado. Intaasaan dhihi lahaa ani. Yahay unbaa ii baxday, walaalo. Gabadha aadaa looga qaldan yahay. Qof innocent ah oo 3 bilood ah soo jiro, hooyadiis ka dhimatay, oo innocent ah oo wadan oo sharci leh, xaquuq ay ku leedahay joogto, in la qaado, wadankii la geeyo, sharcigeeda qof kale laga keeno, lagu soo dhoofiyo, qaladaan u arkaa. Qofkay samaysayne ayadii aakhiradeeda.
Xanaan Shidana sheekada inay wax ka og tahay oo sharciga ay qarinayso, sharciga ay kusoo baxda kii Laylo uu ahaa, ma laga yaabaa? Sheekadeeda Markaa 25 years ago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad markaan
Fiiri.
Aad, aad iyo aad.
Yes.
Dhibaatadeedaba ta kale banaanka ay soo dhigtay, dhibaatadan kaleeto inay banaanka soo dhigto sababtay u diidana wax lay ku jirto.
Xataa maalintii koowaad abaa maalintii
Ma rabo. Hadda ka horna waa aragtay musalsal wax.
Laakiin way sheegtay Caasho maama la dhaho ee i keentay, tiri en aan naxariis lahayn.
Afarta qayboodba waa dhegaysta. Caashadaas ma maqalin, laakiin qisada markay leedahay Dharkii gabadhii sharciga iska lahayd dharkeedii baa la ii geliyey.
Way ku jirtay, abaay.
Exactly.
Haa, intaasay tiri.
Timihii baa la iga soo jaro, kalar baa la ii soo mariyey. 25 sano ka hor waa waqtigay tagtay. Berigaa waxaa laga bixi jiray Balidoogle. Ehe, gabadhan exactly meeshay ay tagtay. Sharcigeedu waa sheekada waa identical, waa mataano. Maanta markii qolka Daahir Calasow lasoo xirana waxay tahay alleheeka alle, ani sheekada ani waxba kama ogi, imana qusayso, inaan ka hadlana ma rabo, inaan ka gaabsadaan rabaa sheekada, iga raalli ahaada.
Anba waan ka murugsanay.
Saa u leedahay Deeqa, mataqaanaa inay far soo gashay diidaysa.
And then waxay tiri waana ka Murugsanaya tiri, waana ka murugsanaya, anaaba ku jiray, waana ka murugsanaya tiri.
Hadday ka murugsanta runta
Ay, inay far soo gashay diidantaano.
Haa.
Xanaan Shidana markaa ilmo yaray ahayd, naag weyn may ahayn. Dembi ayada dembi laguma helaayo haddii xataa dembi la sheego, ayada dembi kuma jirto.
Baby Ayada dembi lagama helayo, laakiin ayada naftirkeeda cunug yar oo cunug soo dhalay ahayd, cunug yar oo caanaheeda da-ayay ahayd, naxariis uma sameynin.
Laakiin way yarayd, yaraan bay ku guursatay Xanaan Shidana. Iyada laftirkeeda nin baa lagu qasba, ilmo yar iyadoo ahay guursatay. Cunugteeda maybe same age ama wax yar bay ka weyneed gabadhaa markay dhashay, aqli maysan lahayn. Soo ma ogid? Xanaan Shidana nin baa lagu qasba aysan rabin baa lagu daroo lugta ka xirtay oo u xirnaan jirtay sidii arigii oo u dhashay gabadha oo dili jiray. Soo ma ogid? Marka abusekaas way soo martay, halkaana abuse bay ku martay markay timid Africana abuse bay kusoo martay. Xanaan Shidane waa survivor. Markaa survivor tahay, waxaa la rabaa qofka kaloo survivorka ah haddaad cadaabki gelaysid inaa u istaagtid, laakiin inay dabka ku daboosho oo ku aaburto. Hadday maanta dhila aniga naagtii berigaa isoo kaxaysay sidaas, ilaa haddaba way ku jirtaa inay dhahayso sharci aan lahayna laigu soo kaxeeyey.
Haa, way ku jirtaa, haa, way ku jirtaa.
Caddayn intaasaa ugu filan ba, caddayn intaasaa ugu filan.
Caddayn intaasaa
Baa laigu soo kaxeeyey. Markii hore waxay tiri gabar walaashay ahaa laynka iska lahayd bay tiri Xanaan Shidane. Gabadha walaashay waxay tiri waa la guursaday. Anaa ku celceshtay, ku celceshtoo dhegaystay.
Haa, ciddayna gadatay tiri, walaalay baa gateen.
Gabadhi waxay tiri waa la guursaday. Gabadhi markii la guursaday, anigoo ninkii isoo xumeeyey oo waxay tiri nin Saleebaanu isoo qaaday oo ana waxba haysan oo maskiin oo reerkii kasoo dhuuntay, cunug umulana kasoo tagatay bay reerkoodii u timid. Naagtan magafaha ahaa timid, gabadhan kaloo reer magaalka ahay rabtay inay booska ka gadato. Gabadhii way guursatay. Markay guursatay birtaa loogu dhuftay, midaanoo rafaadsanoo nin soo xumeeyey oo ka yar baa lagu bedelay oon waxba aqoon oo reer miyi ah. Markii lagu bedelay waxay tiri naagta way ifiirisay, waxay tiri gabadha waa reer baadiye, booska way naga qarxinaysaa. Anyway, way kaxaysay. Ilaahay wixii wuu u dhameeyey. Naagtu naag miinahay ahayd. Waxay tiri dharkii baa la ii geliyey. Maxay ahayd gabadhii oo sharciga laga soo qaaday? Gabadhaana way sheegtay dharkaas. Meeshii baa la i geeyey. Waxay tiri sharcigiina markaan waxay tiri meeshii ku gaadh naagti waxay tiri naagtii aniga isoo qaado, aniga iyasayso i caayaysay, waa la xiray bay tiri. Kabacdi baana ogaaday markaan xoogaa joogay, ilaa iyada cunug yaris iska dhaga xiran oo waxba aqoonin bay ahayd. English may aqoon, waxba may aqoon, akhris may aqoonin. Markaan xoogaa joogay baa la ii sheegay bay tiri naagtii miinka ahayd, ninka miinka ahayd oo gaajada ku dishay oo hoteelka seexatay oo wax siin weyday oo u turjumi weyday oo markay labada beri ay aeroboortka transitka ku ahayd timirta ay cunaysay.
Masaajidkuna seexanaysa.
Ayadiina waxay tiri waxba layma weydiina, nimankii Hindiga ahaa baan saa ugu dhiibtay, wiil baa ii sheeg sheegay. Saa markaan ugu dhiibtay waxay tiri diyaaradii baan gala, naag caddaan ag fariistay tiri. Ayadiina waxay tiri meel baa lagu leexiyey. Waxay tiri immigrationka qofka markii la qabsado meel baa lagu leexiyaa, meel baa lagu leexsaday. Kabacdina qaladaad baa lagu helay, dalaq waa la xira.
Anigu waxay tiri marka waxba maan aqoon. Markaan waxay tiri meeshii gaaray sharciga matuur baa la yidhi. Hadda ma og waxay ilaa iyo hadda sharciga u tuurtay, ma og. Wax alla waxaan sharci kusoo dhoofay, wax alla wixii baasaboor ahaa, wax alla wixii daraafal dukum, wax alla waxaan haystay, waxay tiri qashin meeshaan ha beerka u dhiga. Waana isdhiibtay Xanaan Shidane. Waxaan isku dhiibay bay tiri ninkii idili jiray oo lugta iiga xirnaan jiray. Umul bayna ahayd markay baxday, cunugeeda dhowr bari buu dhalanaa iyo saa markay u dhashay kasoo fakata. Markaan saa u imid bay waxay tiri baa horey waxaa laiga geeyey tiri meesha interviewga. Naag baa waxay tiri reer Xamar ahaa ii turjumaysay. Naagta waxay tiri kiiska waa igu adkaysa, anna cunug yar baan ahaa. Waa sheego, waa iska ooyay tiri. Waxaa idhi bay tiri ninkaasaa isoo abiyuusay, lugtaan uga xirnaan jire, waa laygu dara, anigu ma guursan, guurka waa laygu qasbay, wax iga celinhayo ma lahayn. Sariirtu katiinad laba qofulla iiga xiran jire, ilmo yar baana ka soo tagta. Ilmaha maadaa dhalay? Haa. Halkaasay ay Xanaan Shidan hooste ka bilaabatay. Laakiin anigu waxaana maqalin naagtii isoo qaaday Caashay ahayd. Ereygaa dhegtayda kuma dhicin. Hal mara baan labada jeerba dhegaystay. Waxaana raadinahaya bal wax naagtan descriptionkeeda ah, laakiin qisadu waa isku mid, waa mataano labada qiso. Markaa runta idin sheego, same.
Haddana same year waay, same year.
Soo xiray qolka Daahir Calas oo 21,000 annagoo ku dhegaysanayna oo saa loo soo qabay oo sheekada maqlaysay oo asaga uu la hadlay. Maxaa layga rabaa? Maxaa jiray? Tiri Xanaan, walaale macaane, waxaan rabaa sheekada inaan wax kaa weydiino. Sheekadan maxaad ka ogtaa? Wax aan ka ogahay ma jiraan. Haddana waa lagu celiyey. Waxaa la yidhi kiiska islaantii berigii marka aad ka gadatood sheegaysay oo duuban macaashay ahayd. Inaan ka hadla ma rabay tiri. Maxaa halkaa ka cad? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Inay iyada ahayd, inay iyada ahayd.
Inay
Ma iyaday ahayd, iyaday ahayd waa weliba anigu waan dhegaystay, adigu ma garanayo meel
oo wixii lagugu caddeeyo. Markaan ku dhaho, fiiriya, markaan ku dhaho Marwo ama naakiin ama naasuleeqo, wixii sidaas ahaa ma sidaasay?
Waxay tiri maama Caasha la odhan jiray.
Haddaadan ka warqabin waad sheegaysaa. Ma ahayn abbaay, waxaygu saasay ahaayeen. Laakiin inay ka hadasha waa diiday, immediatelyna waa istuurtay. Ka hadli mahayay tiri, arrintaa diyaar uma ihi, waana ka xumaa gabadha waxa ku dhacay, inaan ka hadlana diyaar uma ihi. Laba wax waaye marka. Waa waxa koobaade, waxay diidaysaa in la qabsado oo la dhaho maaragtay sheekadan ama dembi ku soo baxo ama sharciga laga ceshto.
Dee lug baabay ku yeelanaysaa, walaal macaan, lug cad bay ku yeelanaysaa.
Dee haddaba still lug way ku leedahay. Markii runta la sheegay, iyadaaba sheegtayba inay sharciga
Dee haa, markaa sidaa imika waaba sheegtay, wax kasta way duuban
investigation in lagu sameeyo kiinay.
Ayada naftirkeeda hadda inay Soomaalida investigation ka sheegaan, sawiradeeda dhan meel walba waa lasoo saaray. Ayada maa fakanaysa.
Haddii hadda In investigation in lagu sameeyo.
Sawiraha YouTube ku jira haddaa laga gaaro intaa la tirtirin.
Ilaahay Ayadaaba sheegtayba.
Ayadaaba sheegtay meel kasta qof kasta
Iyadaa sheegtay, waa warcad. Waxay tiri maama Caasha gabadh la yidhahda ay soo kaxaysay bay tiri maama Caasha.
Abaay adi ma
Yidhi soo qabsa lifeka. Markii dambe haddana ma garanay telefooniyi wax kusoo dhaco, waa tii cabsatee tiri ma ogi, kuma jiro, mana doonaya inaan ka hadlo. Markaa sheekadaasi waa sheekada inantaas.
Way baqda.
Way baqday, waanad arkaysa kiiskeedu waa kiiska cad ay ka hadlaysa leedahay gabadh reer Jabuuti ay baadhay.
Soo qabanaya abbaay hayse markuu qof dhamay.
Kiis cad bay ku yeelanaysaa. Warkeeduna waa inantaa yar sharcigeedii beebiga lagu soo kaxeeya, iyadana lagu turjumo, maryaheedii loo xidho. Waaba isku qisadii ay ka sheekeynaysa, ilaa weriyaa ka sheekeeyey ay u sheekeynaysa, way duuban tahay. Wax baxayana maaha, Soomaalidu 1000 qof baa sii record gareeyey.
Maalinkay dhalatay oo qaan gaartay oo iyadoo saqiira inta caana loo diray tuuladay deganay dagaalku ka dhacay iyo from now markay guursatay qisadeedii bay noo duubta.
Qisadeedii bay duubtay.
Marka waxba ma inkiri kartaba hadda Xanaan.
Waxbaba ma inkiri karto, waxna YouTube lagama saari karo, ma fahmaysaa? Waxani waa wax mida kale goormay duubtay.
Ilaahay baa soo diray, message baa lagu gudbinaya.
Mantaj baa lagu gudbinaya inantaa yar ooyeysa ee sabigaa ee 13 jir muxuu garayaa? Ma guur buu garanayaa? Manaagu guursaduu garanaya? Habaryarteed xitaa codka markay leedahay naayaa ila soo hadal aniga ayaabaad ka arkaysaa inay munaafaqo tahay. Habartaa xume uraysa ee inanta saa u gashay. Naayaa haddaad ii baahan tahay telefoonkayga igala soo hadal aniga, waxaad iiga baahan tahay ee midda kale mawaaxiyaa kusoo degay afdooj
Qolkana soo follow gareey ilma adeerayaal qolka.
Bay ku hadlaysaa, waa ilmo yaroo xilligii maskaxdeeda ugu furnaa gumaysiga.
Memberkana ii taabta, Allah idin barakeeyo memberka.
Iskuulkeedii Holland iskuulkay ka dhiganaysay bay afdooj ku sheegaysaa. Ingiriiska iskuulkay ka dhiganaysay lambarku ahaa, xaafadu ahaa. Markaa habarta weeyaan yani insha Allah. Laakiin Ilaah waxaan uga barya, anigu weligay life maan soo qabsan maanta koorto, laakiin sheekadaas ay soo kicisay wallaahi qalbiyan. Ilmo yaroo 13 jira baan jo wadanka Ingiriiska iyo Hollandba ku dhashay baa baadhaya.
Sax.
Ilaahay waxaan u baryay xaqeeda islaantaa habaryarteeda aynu daawano sidaynu iyada u daawanayno maanta dhibaatadeeda iyadoo maxkamad la saarayo.
Gabdho badanaa leeyihiin I hope inaa la helo wallahi.
Taasaan cadiim insha Ma ilmo yaro saddexeed. Midda kale, habaryaro miyo waxaan isdhaamin baa walaalo. Ta inanka dhashay, ta iyada haysatay, faamiliyada dadkan maxay ahayn bilaa arxankee meesha lagu xareeyey?
Way u heshiiyeen reerka, way u heshiiyeen because reerku waxay ahaayeen nin strange oo midhaa lala rabin buu ahaa ninka, sidii sheekadii wiilkii Canadian boy oo kale, aabihiis baa lala rabay, waa maya. Midda kale, ma ogtihiin ninkii Axmed Dowlaha la gubi jiray, reerka gubay waa reerkan Laylo oo ay reer abtiga u ah.
Maya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa reer toddoba habaar qaba.
Dowlad nin dhalay qabaan oo inta gaas iyo bal ku jirjira dhintay. Reerku waa reer noocaasa, reerku waa inkaaro badan baa
Reer ankaaro qabo waay.
Wallahi inkaaray qaban ee ciyaalkii yaryaraayee agoonta rajada ahaa ee agoonta ahaa xaq loo saari waaye.
Ilaan kuwii Axmed Dawla gubeen ayaga waaye miya? Kuwa Axmed Dawla gubeen ayaga miya?
Wallaahi bilaahi maanta maqlaaya Naciima nanka nalka, wallaahi maanta maqlaaya abaay macaanta, waxaa la yidhi reerkii Axmed Dowle gubay waa shalana waa
Reerkii gaaska dhan qabadsiiyey, inanta yarna ka carartay.
Inanta yarna ka carartay.
War su-aal baa idin weydiinta, walaalo kaleetaa la dhashay?
Laa xawla walaa quwwata.
Su-aasha inay ogaadaan rabaaye.
Walaalo dhashay.
Inan baa la dhashay baan maqlay.
Waa wiil ayada la dhashtay xataa waxaa la dhahay Ingiriiska ka maqan.
Reero badan. Kale. Gabadha Leyla ay minyar ay hooyadeed ahayd sidaan maqlay, Allah u naxariisto hadday dhimatay, inay dhimatay xataa lama ogaa la yidhi hadda. Marka walaalaha ay isku aaba yihiin, wiil baa xataa wuxuu Yurubtaas gabar kale
Ingiriiska, haa, Ingiriiska saasay dhahaysay, wiilaa ka maqan.
Meelaha Yurubta Caaisho kala hadlay gabadhii hadda say wallaahida halkan ka degan, mid kaloo walaalkeeda oo hadda nin weyna baa la raba gabadha ka welwelsanoo inuu gabadha ammaankeeda sugo. Labadaas walaalood waa la ii sheegay, wax kale ma ogi. Wiil la waayey waa maqlahayey oo waa meel alle meeluu ka baxay, war reerkii balaaya balaaya.
Ayadaaba sheegtay, gabadhaaba sheegtay, Maxamed Saadiq aa la dhahaya tiri.
Wiilka waa lala yaalay geeriyo.
Nairobi.
Wiilkaas.
Horta bay Nairobi horta fiir, way iska mishi badan tahay, horta way dhib badan tahay. Ridwaan Isaaq maadaama gabadha uu asaga publica keenay, uu asaga mas-uul ka yahay gabadha, inuu amnigeeda inuu sugi karo, inuu ogaan karaa isku dayo.
Meelaha aabaheed jareer buu Shanta caleemood jareer ma aha, inkastoo jareer ay qabiil yihiin oo ceeb aynan ahayn, laakiin shanta caleemood jareer ma aha, waa reer Xamar anusaan ku aqaanay.
Iibsanaa Nairobi.
Macnihii Ilaahay inuu qoonka dhan ee Soomaalidaba ku halaagababa dhici karta, ama dadka dhan ee faamiligooda ay uu ka hareero dhow arkay.
Ilmuhu way soo dhamaysatay gabadha oohin hataa way soo dhamaysatay, ilmuhu caadi ay noqotay.
Qaaruun la dhihi jiray.
Gabadha kale hadlaysa waxay tiri
Qaaruun muu ahaa ninkii Nabi Ciise calayhi salaam?
Calayhi salaam.
Oo Fircawn ninkii wasaariyadda maaliyadda u hayay Qaaruun buu ahaa, soo ma ahayn horta haddaan qaldanayn?
Sax.
Qaaruun Nebi Ciise calayhi salaam waxay ahaayeen ilma abti ilma eedana way ahaayeen baan maqlay, wayna isku dhowaayeen qabiil ahaano, waxay ahaayeen Israa'iiliyiin bay ahaayeen.
Nabi Muuse dhe.
Marka waxaa dhacday in uu ku eedeeyey kufsi Nebi Muuse, ha, Nebi Muuse buu wuxuu ku eedeeyey kufsi. Wuxuu ku yidhi: "Kufsigaad xaaraan ka dhigaysaa, adigaana wax kufsaday, Muusow," buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay: "Qofkii aan kufsaday igu caddeeyo, ii keen." Marka gabadhii baa la keenahayaa, markaasa Ilaahay baa dee maaragtay kusoo dejinaya. Waxay leedahay: "Nebi Ilaahay, aniga ima kufsane, lacagta Qaaruun baa isiiyey," bay dhahaysaa. Marka Nebi Muuse wuu xanaaqayaa, si xun buu u xanaaqayaa. Ilaahay buu Rabbi subxaana watacaala la hadlaya. Ilaahay baa marka amar u siinaya ninkaa wuxuu rabaa inuu ku sameeyo. Marka dhulkaa lala goynayaa, meelahaana waxaa la yidhi dhulku u istaagayaa. Markaasuu baryaya, wuxuu leeyahay: "Ilaahay ka baq, Muusow, Ilaahay ka baq." Wuu sii xanaaqaya, waxaa la yidhi halkaasuu u tegaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Muusow, Ilaahay ka baq," ilaa uu ka liqo. Ilaa iyo hadda Qaaruun waa sii socdaa baa la yidhi, ilaa iyo hadda he's going down.
Dee Dulmigu walaal, dulmigu, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Xasbiya Allah
Iyo nabitaanka dhulka waa layskula gooyaa arrintan.
Dhulka waa layskula gooyaa.
Haddaan Soomaaliya wax ka qaban weyno, sida Qaaruun oo kale dad badan baa sii socon doona, wallahi inaan been.
Ilaahay maya xaqa inantaa yar ha soo saaro, wallaahi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay
Marka gabdhahan hadlinoo ku
Hooyadii anoo yara dhimatay. Kadib soo ay eedaday la joogi jiray, aabahee oo la dhalatay. Kadib eedada ii dhibi jirtay anoo oo 10 oo 2 sano camal meelahaas jira. Waxaa soo raacay daris, cid oo dariskeena, cid yaa lasoo dhoofay, ma fahmaysaan?
Maasha Allah.
Marka waa kasoo dhuntay. Marka cid markaan lasoo dhoofay waa in wadankan hadda jooga imaanay. Sidii waa mar kadib ay soo raadiyeen. Marka ilmaha marka hooyada dhimato waa la dhibaa, gabdhaha waa la dhibaa hooyada marka dhimato.
Markaa wax noqoto ay ku soo raadsanayaan, markaa u baahan tahay oo vulnerable-ka tahayna waa lagu bahdilaa, waa lagu abuse, waa lagugu shaqaysanaa, shaqaalaa lagaa dhiganayaa, shaqaale caadi ah. Haya,
Wax xun kasto adilee sameeye.
Maya, shaqaalaha Soomaali oo dhan baa walaal iska dhigatay dhaqankeena xun.
Walahi ayaan dhaweyd waxaan fiirsanaya Cabdicasiis Real aan fiirsanayay. Gabaraa maamo ayadoo 4 jir ay qabsatay ilaa 18 ka gaarto. Gabadhii maamaday korisay, si fiican ay ii korisay tiri, laakiin hadda waxaan rabaa waalidkayga inaan helo.
Gabadhii waxaa lagu dhahay waalidkeeda waa waayeen, waa baafiyeen, waa la waayey. Gabadhii waxay tiri, aniga gabadhan hooyadeeda amalaan ahay, ayadoo intaas jirtaan waayey. Waxaan ka maqlay marka aan baafiyey, tiri, qof ayada oo waalid u ah oo dhintay aa la ii sheegay. Marka waxaan rabaa intaanaan soo koriyey, Mareykanaan keenay, waxaan rabaa inaan gabadhiina looma sheegin in anaga dhalinay, aniga aan dhalin. Maxaan sameeyaa, ay tiri. Maamada adeegay soo fartay. Maamadii adeegii markay soo fartay oo la weydiinaya Cabdicasiis Riyal, waa la wada yaabay, baafin uu galay, waa soo waayey maamadii. Allah yaa raxmo.
Naciima, waa kusoo qabanaya abaay, waa kusoo qabanaya.
Gabadheeda daarantay, gabadhii ay la daardaarantay ay waxay tiri, Allah, aniga hooyada ay la dardaarantay gabadhan inaa familkeeda helaan rabaa. Ilaa Xamaray tagtay, way soo weysay gabadhii. Hadda ayaga famil u noqdeen. Ayaan dhaweed waa la aroosay gabadhii, walaalkeedaa bixiyey. Marka dad waxaa jiro, abaay, oo famil oo waxaa jiro oo ilmaha si fiican u koriyo oo Ilaahay ka cabsanayo, diin haysto, iimaan leh.
Ani hadda dadka soo raacay camal.
Walaashay Dulmiga lagu haystay maanta markay xaq iyo cadaaladda soo doonatayna waxaa laleeyahay waa la dilaya, waa la qarinayaa. Xaggee lagu qarinayaa? Yay ka dhuumataa? Yase yay ku dhuumataa? Bal sheeg. Xasbuna Allah ha dhihin hal qof oo keliya ta. Soomaalidu waa dad aad dulmiga u jecel, wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilmahana ma ixtiraamaan haddayna dhalin.
Maya, iimaankaa lagu yar.
Ilmahana ma ixtiraamaan, ma ixtiraamaan. Aawa ilmihii yaraayo hooyadood la gubay ee shanta carruur, afar shanta carruur ayada biyo ahayd ee qofkii gubay xataa laan cadaaladda la marin.
Allahu
Aaway ninkii reerka gubay ee dhan ee halkaa iska jooga ee weliba dadkii dulmiga loo geystay dunida uga yaaceen?
Subxaan Allah.
Maya, abuse-ka ilmaha aada ugu dheer Soomaalida.
Aad bay ugu badan yihiin, aad bay maalin kasta wallahi ilmo yaroo 5 jir oo 6 jir aad arkaysaa la kufsaday.
Waad ogeyd naagtii berigii gabadh yarta ahayd ceejinaysay, waad ogeydeen. Maxay bal u ceejisay ku disha saqiirkaa? Saqiir baa xataa u maqan.
Sabrina. Agoonay ahayd wallahi. Gabadhaasna waan ka
Agoonay ahayd. Magaceedi muxuu ahaa gabadha?
Saabiriin, Saabiriin.
Hodan. Hodan.
Waa ogeydeen naagti ilaa iyo haddana naagti waa la dilaa layidhi, wax la dilayna maanan arkin.
Sabrina.
Wax la dilay male mar Liibiya lagu sheegaya.
Ma jirto cid dilaysaa, ma jirto wallahi.